Waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Yaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay. Una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada ah, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag.
Boodayo waxay tiri Birjeex Xasano buuqayo badhax badhaxdada boodayo waxay tiri Birjeex Xasano buuqayo badhax badhaxdada wayka wayka heliga.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan oo hadlayo waa ninkii Axmedow ahaa, maamulka Jubbaland ninkii madaxweynaha u ahaa waay. Wuxuu fariin adag u diray dowladda federaalka ama tiimka hadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ciidankiisana waad arkaysaan, ayagana fariin ayay direen. Waa ciidanka ugu adkaa guutada la yidhaha Birjeex, ayagoo iska baashaala dhaantooda ku jiro ayaa waxay halqabsi ugu soo qaateen ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda markaa waxay maraysaa meel adag ayay maraysaa, xaaladana marba marba kasii dambayso way adkaanaysaa. Axmedoobe markaa muuqaalkiis wuu dheeraa, laakiin intaan yarta ayaan kaga soo qaaday. Axmedoobe dowladda beryahanba waxaa ka dhexeeyo xaalad adag ayaa ka dhex taagan oo heshiis aan ahayn oo meel adagna marayso beryahan. Marka waxa social media ka socdo ama hindhiin aad arkaysa aad ku arkaysa, waan ognahay dowladda inay ciidan kusoo daabulayso meeshaas. Ninkan wuxuu yidhi wax kasta waxaa ka fiican heshiiska ama nabadda. Sidoo kale ku darse wuxuu yidhi cid cid ka xoog badan ma lahan, cid cid wax u sheegi kartana ma lahan, waxaa lagu wada socdaa heshiis iyo walaalnimo isfahan. Ku darso, shalay waxaan ogeyn inay gobolka Banaadir maxkamadda ay soo saartay warqad waaranti ah oo Axmed Madow lagu soo qabto, booliiskan ayaa martay in Axmedoobe lasoo qabto. Sidoo kale Axmedoobe asna wuxuu soo saaray maxkamadiisa waraaq, waxay soo saartay in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto, weliba Xasan Sheekh Maxamuud hooyihiis iyo in isaga ina hebel ina hebel inta la dhahay lagu daray meeshaas. Marka waxaad ka dareemaysaa in lagu kala tegey oo nin walba waxay gacantiisa ay u goyso ama xaniyaha ha fuulo ama waxa lagu awood lahaa ha qabso inuu la yiri in la yiri. Axmedoobe marka qabashadiisa Soomaalida in badan ayay ka hadashay. Axmedoobe marka nin horta keligii meel iska joogo maahan, nin guri keligii joogo ama meel keligii iska baashaal maahan. Waa nin dhan oo ummaddan ay ku xiran tahay ama ciidamo adag ka soo horeeyaan. Sidoo kale ku darse, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliya. Laba nin, labada ninba horta waraaqay isu soo saareen, waa waraaqo oo iska fuji oo social media ku baahi ahan maahane, waraaqo oo meel adag wax ka soo qaban kara maahan. Axmedow waa nin ciidan haysto oo maamul dhan madaxweyne ka ah oo ciidan asaga ka amar qaata leh, ciidan qayb kasta leh, booliis leh, nise leh, maxaa la military leh, wax kasta ayaa ku gadaaman. Iska soo qabo in system loo maro ama si heshiis lagu soo xiro ama lala heshiimaan iska soo qabo horta wax la yidhaha ma jirto. Marka xaaladda waxay maraysaa meel adag ayay taagan tahay. Axmedow marka asaga si kastoo ataba wuxuu go'aansaday inuu iska difaaco dowladda federaalka, wax kasta ku qaadato, qarash kasta ku baxo, wax kasta ha ku qaadato, maadaama hadda sida la sheegayo ciidamadiisa laga dhex kalluumaysanayo oo maalinba kuwa ay tegayaan oo dowlad isu dhiibayaan. Shalay waxaan arkaynay inay 30 isdhiibeen, maalintii ka hor 30 isdhiibeen. Xaalado badan ayaa ka jiro. Waxaa marka meeshaas ka dhex kalluumaysanayo oo ciidanka Axmedoobe ku dhex jiro dad fara badan oo isaga la shaqayn jiray ama ciidankiis ka mid ahaa ayaa ciidankiis kala qaybinayo, qaarna mishaar intay u ballan qaadaan, qaarna leh soo dego oo meeshaas imaada, lacagta ay nin tuurayaan. Ninka odayga marka si kastoo ataba xaaladda asaga iyo dowlad federaalka u dhexayso ayaa waxay gaartay meel baraka maleh oon weli la arkin ayay gaartay. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa inuu dhex maro dagaal lagu hoobtay, maadaama dowladdina ciidamada ay meesha kusoo daabulayso, ninkana uusan ogoleen nidaamka hadda jooga meesha ama dowladda hadda joogto inay soo farageliso ama waxqabad ay ku samayso gudi dalka meesha gobolka asagu ka taliyo. Xaalado badan oo iskhilaafsan ayaa meeshas ka taagan. Ilaa haddana wax wadahadal ah ama wax xal ah ama ummadda Soomaaliya ay ku qancaan ma arki karno. Dowladdana ayadana go-aan ayay gaartay inay ciidamadii ugu badnaa meeshaas kusoo daabusho. Ninkan wuxuu rabaa wax kastay ahaato ama si kastay ku qaadataba inuu kursigan difaacdo. Xaalado badan oo iskhilaafsan ayaa marka meeshaas waxaad ka arkaysaa Iyo isfahanwaa inuu ka jiro labada dowladda iyo statekan oo Jubbaland inuu dhexdooda yaallo. Ku darso, ummaddii reer Jubbaland u bad u ahayd oo cid kasta leh oo qabiil kasta leh ayaa waxay hadda garab taagan yihiin Axmed Madoobe. Si kastoo haataba, dowladda federaalka inay xagga Axmedoobe inay la saftaan oo dowladda federaalka ka saftaan, Axmedoobe la saftaan ayay ballan ku qaadeen. Waxay leeyihiin, annaka haddaan reer Jubbaland nahay, meeshan waxaan ku haysanaa nabadaan ku haysanaa, amnigaan ku haysanaa, kala dambeynaan ku haysanaa, wax Ilaahay unto naga hadlaysan male. Dowladda hadday isku dhacsiya ayaga Axmedoobe, annaga waxay leeyihiin Axmedoobe aan taageersannahay, madaxweynaha anaga Axmedoobe waaye, meelna ogama soconno. Taasna waxaa leh shacabkii meesha ku dhaqanaa. Shacabka ayaga mar kaste ninkii udan ah ayaa dantooda ku jirta. Ayaga waxay leeyihiin, annaga dowlad ka imaaday xagga ka imaaday ama wuxuu Wasaare Xamse Cabdi Barre noo keenay ma rabno, waxaa noo daneh shacabka, waxaa noo daneh madaxweynaha anaga Axmedow aan noo daneh, Axmedow aan taageersanahay. Meeshaas marka waxaad arkaysaa dowladdan waxay rabtaa inay gobolka gacanta ku qabato oo sidoo kale, maxaa la dhahayay, ay maamusho, shacabkiina dowladdu ay ka hormaadsan yihiin, sidoo kale madaxweynihii seedka joogayna dowladdu ka hormaadsan yihiin. See marka xal loo arki karaa? Maxay kula noqon doonto? Wallahi waxay noqon doonto idinkaa la weydiina, commenting noogu soo qoro. Laakiin xaaladda waxay maraysaa meel lagu kala tegay maraysaa. Dowladdana waxay go'aansatay si walbay ahaato inay meeshan faragelin ku yeelato oo maamulka hadda Axmedoobe joogo si kastay kursi uga qaadi karto inay uga qaado. Hadda dowladda federaalka meesha waxaa jooga ra wasaarihii u dhashay Kismaayo, ciidanka ama ra-iisul wasaareyaasha ama xildhibaanada ka mid ahaan jira Axmedoobe, haddana maanta ah ninka ugu sarreeya dalka, ninka ku xigo. Si kastoo haataba marka dowladda federaalka iyo meesha la yidhaaho stateka Jubbaland ayaa xaaladooda waxay maraysaa meelo adag, meelaan laga soo laaban karin. Shalay waad arkayseen dagaalka xildhibaanada u dhashay Kismaayo meesha ay ka wadeen ama qallaase ay ka wadeen, ayagoo rabo inaan la baas marinin waxa dowladda federaalka ay wadato ama ay wato ama xaduudaha oo loo magacaabay, bahalada loo magacaabay, isheeg loo magacaabay nimanka guddoomiyaasha ah. Si kastoo ato marka xaaladdu way kasii daraysaa, saacad kastana ay wax isbedeli kartaa. Aniga waxaan leeyahay marka haddaan talahaan ku darsado, ma fiicno waxa socdo waddanka ka socdo, ma fiicno. Waxaan leenahay dad annaka nalco lahoo na fiirsanayo ama jabka anaga haddaan Soomaalina rabo ayaan leenahay oo berriba waddanka anaga duulaan ku ah Etoobiya kamid ah oo markaas nagala celcelinayo. Soomaalidana maanta ayada ayaa waxay noqotay inay isku duusho ama gobolka gobolba gobol kale uu yidhaahdo, aniga haddaan ree hebel ahay ama ree hebel ah meeshan ka taliyo, cid kale oo meeshan iigu imaan karta malaha. Xaaladda marka way kasii daraysaa. Ethoobiyan waxay leedahay Soomaaliya isku dhufato, markay isku dhufato kadib isku baaba'do waddankeeda ayaa waxaan ku qaadan doonaa si dhib yar iyo si bahalkee, si dhow iyo si raqiis ayaan ku qaadan doonaa. Laakiin Soomaalida ma ogo Itoobiya inay usoo jeedo. Itoobiyana waa jaaniska ugu fiicnaa ay hadda haysato. Waxaa waaye hadday isdagaalaan Jubbaland iyo dowladda federal, hadday isdagaalaan, ayada waxba kama gelin. Ciday rabtana hubbay siinaysaa, ciday rabtana way garab istaagaysaa. Laakiin ayada waxaa udan eh inay Soomaalida isku baaba'do oo mar kaste waddanka Soomaaliya uusan noqonin waddan horumar leh ama dagaalo aan ka dhimaan inuu noqdo oo markaas civil war inuu ahaado oo saan ku jiro ayay Etoobiya qorsheynaysaa. Meesha marka aad cadowgaada intaad iska fiirin lahayd ama cadowgaada dhibaatadan uu kuula jira iska fiirin lahayd, haddaad samaysa ka war adiga dhexdooda aad isku mashquulso, soo dhibaato adduun maaha. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Aan una soo ducayn waddankeenu inuu Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo, dadka annaga ama madaxdaanadana boggooda burcad Ilahay isu mariyo. Dhibaatada maanta haysato ama saan waddanka wadamada Islaamka iyo wadamada Afrikaanta Islaam waxa wadamada Afrikaanta ah oon ugu rafaasaynahay inuu Ilaahay naga bixiyo. Waad mahadsantihiin.